Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladaha Somaliland iyo Taiwan oo kala saxiixday heshiis cusub. Golaha wakiilada Somalilandna waxa uu meelmariyey xeerka macdanta oo ka soo gudbay golaha guurtida. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo baaq u diray ciidamada Suudaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta meel mariyey xeerka macdanta oo wax kabedel lagu sameeyey. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada uu shirgudoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Siciid Mire Faarax Giire ayaa lagu ansixiyey xeerka macdanta qaranka oo ka soo gudbay golaha guurtida oo wax kabedel iyo kaabis ku sameeyey. Xeerkaasi ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyeen 44 mudane oo ka mid ahaa 46-ka xildhibaan ee fadhigii maanta ka soo xaadiray.
Qodobka 101aad ilaa 146, xeerkii macdanta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 100/2022, waxaa oggolaaday 42 mudane, afar mudanaa ka aamusay, 44 mudanaa oggolaaday, laba mudanaa ka aamusay, guddoomiyana ma codayn. Xeerka macdanta qaranka, xeer lambar 100/2022, sidaasuu ku ansaxay.
Ansixinta kadib, guddi hoosaadka deegaanka, khayraadka dabiiciga ah iyo wax soo saarka ee golaha wakiilada ayaa warbixin siiyey golaha wakiilada, waxaana warbixintaasi akhriyey guddoomiyaha guddigaasi Mubaarig Muuse Ismaaciil.
Guddida u qabsoomay kalfadhigii afraad afar qodob oo soo socda: lafagurista iyo shaqaynta qayb qoraalka xeerka macdanta. Waa xeerkii maanta ka soo noqday golaha guurtida aada ansixiseen. Kulan ay guddidu la yeelatay madaxda cilmi baadhista beeraha, kulan ay guddidu la yeelatay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, iyo safar ay guddidu ku tagtay dalka Kenya, safarkaasoo ay runtii hirgelisay wasaaradda deegaanka iyo cilmi baadhista. Maadaama aad xeerkii runtii ansixiseen maanta, runtii guddidu aad bay uga soo shaqaysay xeerka oo waxay la kulantay dadweyne fara badan iyo hay'ado fara badan oo kala duwan. Guddidu waxay la kulantay machadka cilmi baadhista beeraha, machadkaas oo runtii la asaasay oo u qaabilsan inuu ka shaqeeyo arrimaha beeraha iyo sidii beeraha iyo raashinka waddanka yaalla loo kobcin lahaa iyo food security-ga. Waxaa kaloo guddidu la wadaagan waxyaabaha ugu muhiimsan oo loo asaasay machadka inuu door ku yeesho dhaqaale kobcinta waddanka, lacagta iyo dhaqaalaha dibadda inooga soo baxa, iyadoo runtii waddanka raashinka 80% dibadda laga soo iibsado. Kulankii labaad waxaanu la yeelanay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha. Kulankan wasiirku la yeelanay wuxuu runtii wasiirku warbixin siiyey guddida, ku xusay ceelasha dalka ku yaalla tiradoodu dhan tahay 560 ilaa 570 ceelood, kuwaasoo u kala yaalla magaalooyinka dhulka, magaalooyinka iyo dhulka miyigaba. Intaa marka laga yimaado, waxaa kale uu xusay in ceelasha ku yaryar yihiin dhulka hawdka, oomanaha, xuduudaha sida xadka Buuhoodle ilaa Wajaale. Sababta ugu weynna uu sheegay biyo hoosaadka oo fog.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in loo baahan yahay in wakhti xaadirkan lasoo doorto madaxweyne iyo xisbiyo qaran oo cusub. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in aanay suuragal ahayn in doorasho la'aan lagu sii jiro. Waxaanu tilmaamay in sharcigu sheegayo in shantii sannaba hal mar la doorto madaxweyne, inkasta oo isaga dhowaan 2 sanno loo kordhiyey. Waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka qaranka uu uga fadhiyo inay miiska soo saaraan waddadii doorashada loo mari lahaa iyo wakhtigii la qaban lahaa. Waxaanu xusay inay qasab tahay in doorasho la galo wakhtigani.
Qodobka labaad ee inoo yaalla isna culayskiisana waxa weeye qorshaheennuna hore uu ahaa sanadkan in noqdo sanadkii doorashooyinka, iyadoo dhibaatooyinka iminka salaascaano taagan yihiin, haddana waa khasab dalkan haddaanu doorasho gelin oo aan la dooranin madaxda ama madaxweynaha soo socda iyo ciddii kale doorashadu taagan tahayba dee socon maayo. Distoorkeena dhigaya in shantii sano mar la cusboonaysiiyo.
Hadday dhibaata jirtana waa in muddo yar u nagu daraayo, aanad loo dheerayn. Doorashooyinka waxay noogu xil saaran guddida doorashooyinka qaranka. Waxay noo keenayaan oo iyagaa nooga fadhiyaan ay noo keenaan waddadii doorashada si loo waktigii la qaban lahaa iyo muddadii iyo waddadii la mari lahaa. Midna iyadoo waa caddaan iminka. Waxaynu ku jirnaa qasab weeye inaynu doorasho galnaa doorashooyin. Waxaynu ku jirnaa saddexdii xisbi qaran oo waktigoodii dhacay oo aan doorashadii geli karin ilaa iyaga dib loo doorto. Waxaa halkan noo taagan 10 urur oo certificate loo siiyey inay u tartamaan inay xisbiye qaran noqdaan, oo iyaguna darka taagan oo le war dee maxaa waktigiina looga qaadaya. Waxaynu u baahannahay inaynu isugu geyno inaynu deg deg guddida doorashada uga codsanno bal inay noo sameeyaan qorshe aynu waktigeenu ka bixi karayno, dhaqaalihii iyo amnigii iyo nabadii ma u hayno amaan isweydiinayna in xisbiyadii iyo ururadani doorashadii galaan oo ay tartamaan oo saddex xisbi soo baxaan oo qaran. Ma jiro xisbi odhan kara anigu xisbi baan ahay la tartami maayo ururada, waa sharci, certificate baa haystaa isbitaal baynu. Sidaa darteed saamilada siyaasadda oo iminka saddexdii xisbi iyo 5 10 kal urura soo baxa oo sharci ahaan siman, waxaa laga rabaa inaynu qorshahaana iyadoona aan istuhmayn, iyadoona aan cidna cid ku riixayn, ee doorasho la'aan dalku aanu soconaynin, inaynu ku dadaallo si goormaynu qabsan karnaa doorashadii. Iyaduna waa muddaanta koowaadoo inta ay ka dhaxaysaa ka wadshan doonta, iyagoona ishiifayn, iyagoona iscaayeyn, iyagoona dadka jahawareerinayn. Qodobkaan halkaasaan dhigayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, qoladana waa hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulan dhex maray wafdi ka socda wasaaradda dhaqaale ee Taiwan iyo madaxda wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa lagaga wada hadlay iskaashi ganacsi iyo dhaqaale oo ay labada dhinac yeelanayaan. Madaxda wasaaradda ganacsiga ayaa ugu horeyn soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayey Waiche Shin oo ah agaasimaha guud ee iskaashiga caalamiga ee wasaaradda dhaqaalaha ee Taiwan, waxayna ka wada hadleen sidii xidhiir ganacsi dhinacyadu u yeelan lahaayeen. Xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland ayaa soo bilowday sanadkii 2020-kii, markaasi oo labada xukuumadood ee aan aqoonsiga haysanin ka xanaajiyeen dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya oo Somaliland iyo Taiwan u arka inay ka tirsan yihiin dhulkooda. Taiwan oo xafiis diblomaasiyadeed ku leh Hargeysa ayaa sannadihii lasoo dhaafay xukuumadda Somaliland gacan ka siisay in ay la tacaasho masiibooyin dhowr ah oo uu ka mid ahaa xanuunka adduunka aafeeyey COVID-19. Taiwan ayaa sida ay hore u sheegtay xiisaynaysa inay xidhiir ganacsi la yeelato Somaliland, iyada oo soo hadal qaaday khayraadka macdanta iyo shidaalka oo ay rabto in ay Somaliland kala shaqayso soo saaristooda. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa ku booriyey Suudaan inay ka digtoonaato faragelin shisheeye oo ay iyaga laftoodu xalliyaan dhibaatooyinkooda. Madaxweyne Siyaas ayaa hadalkan ka sheegay wadahadal uu magaalada Asmara kula yeeshay ku-xigeenka madaxa golaha ku-meelgaadhka ah ee Suudaan Maxamed Xamdaan Xamiidi oo booqasho hal maalin ah ku yimid dalkaasi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ugu baaqay ciidamada dalka Suudaan inay ka fogaadaan siyaasadda. Eritrea ayaa la rumaysan yahay inay taageerayso dadaalada lagu xalinayo qalalaasaha siyaasadeed ee Suudaan oo soo jiitamayay tan iyo bishii Oktoobar 2021-kii. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareed. Intaynu warkan warka iyaga ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.